Min ahli lfajri, dadka masaajidka taga ka mid noqo. Maanta gaari baad haysataa, waxa weeyaan in masaajidka gaarigaagaad ku tegaysaa. In noloshu sida ay u adkaan jirtay uma adkaa. Waxa seebaad fajrigii salaadii subax aad uga habsaamaysaa iyadoo jamaacadii ay taagantay, khayrkii loo kala dheeranayo?
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم.
Ayuha al akhi, aan khayrka lagaaga dheerayn. Ha noqon ragga guryaha ku tukada ee ka caado dhigtay inay guryaha. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Deriskan caawa waxaynu kaga hadlaynaa mowduuc ciwaankiisu yahay fadlu salaati subxi, fadliga salaada subax ay leedahay, fadliga iyo ahamiyadda ay leedahay salaada subaxa. Inta aynaan gudagelin mowduuca fadliga salaada subax iyo ahamiyadda salaada subaxa iyo sida looga baahan yahy dadka muslimiintii inay ay fiiro gaara ay ku eegaan oo ay siiyaan fiiro gaara salaadani, dad badani ay ka wahsanayaan amaba sidii Ilaahay subxana wa tacaala u amray aan loo gudanayn, khaasatan ragga, oo ah in salaada subax masaajida lagu tukado. Waxaan jecelay inaan wax ka tilmaamo awalan wa qabla kulli shay salaada oo ah ruknigii labaad ee diinta islaamka, yani bisifatin caama, yani bishaklin caam. Salaadu, ayuha alikhwa alakhawaat, shantan salaadood ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey waa ruknigii labaad ee islaamnimada weeyaan. Waxaa ku soo arooray aayado qur'aana iyo axaadiid nebiga sala allahu calayhi wasalam ku sugan, waxaan u jeedaa nebiga sala allahu alay wasalam ka sugan. Aayadahaasi qur'aanka ah waxaa ka mid ah qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa aqiimu asalaata wa aatu azakaata warkacuu maca araakiciin. Waxaa ka mid ah qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ah: xaafiduu cala alsalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilahi qaanitiin. Xaafiduu, xifdiya, cala asalawaati, salaadaha wada xifdiya, oo shanta salaadood ee ahamiyadda iyo fiirada ay leeyihiin siiya oo ooga. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa, sida nebigu sala allahu alay slam xadiiska ku sheegay binasi xadiisi rasuuli llahi sal alla ly slam, waa salaada casar weeyaan. Hada huwa saxiixu waraajixu min aqwaali ahli lcilmi. Aayaddaasina waxay noo tilmaamaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, ahamiyadda ay shanta salaadood ay leeyihiin oo Ilahi subxana wa tacala ina amraayo in la xafido. Xaafiduu cala alsalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa ina kaloo ka mid ah aayadaha tilmaamaya yacni ahamiyadda ay salaadahani leeyihiin qowlka Ilaahay jala wacalaa uu yidhi: wastaciinuu bialsabri waasalaah wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Kaalmaysta bisabri wasalaa, sabirka iyo salaada kaalmaysta, wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin, laakiin salaadu waa ay ku adag tahay oo way ku culus tahay ila cala alkhaashiciin, kuwa Ilaahay subxana wa tacala u khushuuca mooyaane. Kolka ayuha alikhwa alakhawaat, kitaabka Ilahay waxaa ka buuxa aayada Ilaahay ina amraayo in la tukado, tilmaamaya ahamiyadda ay salaadu leedahay. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam, ayuha alikhwa, axaadiis badan ayuu kaga hadlay ahamiyadda ay salaadu ay leedahay. Waxaa ka mid a xadiiska Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhu, alxadiisu fi saxiixayn, Inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila allah wa anna muxamedan rasuulu llah wa iqaami alsalaati wa iitaa'i azakaati wa xaji albeyti wa sawmi Ramadaan. Buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waxaa lagu duldhisay shan rukni baa lagu duldhisay. Shantaa rukni inaad ilaaliso ood ka soo baxda ayaa lagaaga baahan yahy, haddii kalese islaamnimadaadu way kala dhimantahay. Buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamedan rasuulu llah, waa ruknigii ugu horreeyey, waa shahaadateynka weeyaan. Wa iqaami asalaati, in salaada la oogo, wa iitaa'i azakaati, zakada in la bixiyo, wa xaji lbeyti, xajka in la guto, wa sawmi Ramadaan, iyo in soonka Ramadaan la soomo. Buniya alislaamu calaa khamsin, waa saa weeyaan, oo ay ugu horeyso shahaadada. Waxaa kaloo ka mid a xadiiska Cabdillaahi bin Mascuud radi allahu tacaala canhu, xadiisu fi saxiixayn, inuu yidhi sa'altu, Cabdillaahi baa yidhi: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam ayu lcamali axabu ila allahi tacaala, ayu lcamali axabu ila allahi tacaala, acmaasha Ilaahay xaggii tee baa loogu jecel yahay? Ayu lcamali axabu ila allahi tacaala. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ugu jawaabay oo uu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeega muxadadkaa la tukado. Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu wuxuu weydiiyey nebiga sala allahu aleyh wasalam oo yidhi: uma ayu, keebaa kusoo xiga? Wuxuu yidhi, qaala nabi sal ly slam: biru lwaalideyn, labada waalid oo baari loo noqdo. Haddana Cabdillahi su-aashiibuu nebiga ku celiyey sala allahu alay salam, nebiguna wuxuu ugu jawaabay sala allahu alay wasalam: aljihaadu fi sabiil illah. Marka wuxuu ugu horreysiiyey alsalaatu calaa waqtiha, wuxuu ku xigsiiyey biru lwaalideyn, wuxuu ku saddexeeyey aljihaadu fi sabiili illah. Waxay taasi ku tilmaamaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, inuu Ilaahay subxana wa tacaala acmaasha wuxuu ugu jecel yahay alsalaatu calaa waqtiha. Ayu lcamali axabu ila allahi. Waxay taasi also ay tilmaamaysaa oo kale in sifatu lmaxaba Ilaahay subxana wa tacaala loo sugaayo, oo Ilaahay caza wajalla yuxibu alcamala kamaa yuxibu alcaamiliin. Camalka wanaagsan Ilahay wuu jecel yahay subxana wa tacaala, sida uu u jecel yahay Alle jala wacalaa uu u jecel yahay oo kale dadka camalka wanaagsan sameeya. Waa sifo Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay, oo camalka wanaagsan waa jeceli, salaaddii buu jeceli, oo biru waalidiinkii buu jeceli, oo jihaad fii sabiilillah buu jeceli, sida xadiiska ku sugan. Dadka caamiliinta acmaashaasi ku quntana Alla wuu jeceli. Marka dadka yacni salaada waqtigeega aan ka saarin, xadiiska waxa lagaga fahmayaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu dadkaana jecel yahay, yuxibu alcaamiliin wa yuxibu alcamal. Waxaa kaloo xadiiskan laga fahmaya, sida culimadu ay tilmaameen, ayuha alikhwa alakhawaat, inuu Ilaahay acmaasha kala jecel yahay sida addoomihiisaba u kala jecel yahay Ilahay subxaana wa tacaala. Xadiiskana way ka muuqataa in acmaasha uu Ilaahay subxana wa tacaala ugu jecel yahay alsalaatu calaa waqtiha. Salaadu, ayuha alikhwa walakhawaat, saan soo sheegay, waa ruknigii koowaad ee dhinaca arkaanta acmaasha. Bimacnaa waxaa la odhan karaa oo kale, yacni shahaadateynka waxaa ku soo xiga in asalaa baa kusoo xiga. Marka waa rukniga labaad ee islaamnimada weeyaan, waa rukniga labaad ee islaamnimada bacda shahaadatayn. Rukni kaloo ka horreeyaa ma jiro. Salaadu xajka way ka horreysaa, soonka way ka horreysaa, sakadana way ka horreysaa. Salaadu, ayuha alikhwa alakhawaat, iyadoo la fuliyo oo lagu dhaqmo oo la oogaa waa iimaan iyo islaamnimo. Salaada oo laga tagaana waa gaalnimo, ayuha alikhwa alakhawaat. Burayda radia allahu canhu ayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam ka soo wariyey inuu nebigii alle sala allahu alay wasalam yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Xadiiska waxay kuu muujinaysaa in salaada oo laga taga ay gaalnimo tahay, salaada oo la ogaana ay tahay islaamnimo iyo diin iyo iimaan. Salaadu, ayuha alikhwa alakhawaat, waa imtixaan uu Ilaahay caza wajalla uu addoomihiisa ku imtixaamay si uu u eego kooga Alle subxaana wa tacaala addeecaya iyo ka Alle subxaana wa tacaala intuu daacadiisa ka tago shaytaan iyo hawadiisa iyo naftiisa addeecaya. Ayuha alikhwa alakhawaat, salaadu waa cilaaqada u dhaxaysa bayna alcabdi wa bayna rabbihi, silatun bayna alcabdi wa bayna rabbihi. Addoonka iyo rabbigii salaada ayaa u dhaxaysa oo cilaaqo iyo sila u ah, xidhiidh u ah. Haddii siladaasi iyo cilaaqada la waayo, markaa waxaa meeshii ka baxaysa Cubuudiyadii iyada aawadeed lagu abuuray maqsadka noloshaadaba ahaa. Ilahay jala wacala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Waxaa meesha ka baxaysa maxabadii Ilaahay subxana wa tacaala aad jeclayd. Kolkaasi salaada oo lagu dadaalaa waxay macnaheedu tahay iyadoo la xaqiijinayo alcubuudiya, waxa ay tahay iyadoo la xaqiijinayo almaxaba. Waayo salaada waxa ay quluubtoodu ay soo hilowdaa, waxa ay indhahoogu ku qabowsadaan kuwa doonaya inay xaqiijiyaan cubuudiyada uu Ilaahay subxana wa tacala uu ku leeyahay. Kuwa Alle subxana wa tacaala jecel ayaa salaada xaqiijiya. Ayuha alikhwa alakhawaat, waxaynu ognahay in qofka bini-aadmiga aanu adduunyadan aanu ku waarin, dhimasha ayaa dambaysa. Dhimashadaasi waxaa ku xigta xisaab baa xigta. Marka ogowna maalinta qiyaamaha waxa ugu horeeye lagaa xisaabaya waa salaada. Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi salaatuhu. Xadiiska saasaa ku sugan xadiiska Abu Hureyra. Waxa ugu horeeya acmaashaada lagaa xisaabaya maalinta qiyaamuhu waa salaadaadii weeyaan. Dabcan taasi waxay weyaan sida Ibn Daqiiq Alciid raximah allahu tacaala uu sheegay. Xadiis kale ayaa jira oo Cabdillahi bn Mascuud radi allahu tacaala canhu uu soo wariyey oo uu yidhi waxa ugu horreeya maalinta qiyaamaha dadka lagu kala xukumayaa waa addimaa. Ibnu Daqiiq Alciid raximah allahu tacaala waxa uu yidhi xadiiska Cabdillahi bn Mascuud iyo xadiiska Abi Hurayra in wax iska hor imaatini kama dhexeeyo oo isma khilaafsana, waayo xadiiska Abi Hurayra ee ah ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi salaatuhu, waxaa loola jeedaa xuquuqda uu Ilaahay subxana wa tacala addoonka ku leeyahay. Xadiiska Cabdullaahi bn Mascuudna waxaa loola jeedaa xuquuqda uu qofka bini-aadmiga ah ay dadku ay ku leeyihiin. Waayo xuquuqdii waa laba nooc weeyaan. Xuquuqna waa xuquuq Alle jala wacala uu kugu leeyahay, sida salaadoo kale, ka salaati, ka soomi, kalxaji. Xuquuqdaasi waa xuquuq Alle weeyaan. Xuquuqdaana maalinta qiyaamaha xaqa ugu horeeya ee lagaa warsanayo ee lagaa xisaabayo waa salaadaada. Ayuha alikhwa walakhawaat, yacni xadiiskaasi ha loo fiirsado, masaladaasi ayayna ku dhaafin. Markaad qabrigaaga ka soo baxdo qiyaamaha ee banka qiyaame la taaganyay ee Alla caza wajalla uu ku xisaabayo, waxa ugu horeeya ee xuquuqdii Alle jalla wacalaa lagu weydiinayaa waa salaadaadii. Walilasaf ashadiid, waa wax laga murugooda weeyaan in dad badan oo muslimiin sheeganaya oo magacyo muslimiin sitaa ay maanta ay dayaceen salaadii, qaarkood ay wakhtigeegii ay dib uga dhigayaan, qaar shuruuddeedii arkaanteedii aanay dhammaystireen, qaarna ay dayaceen boo aanay salaadba tukanayn oo waxyaabo kaloo adduunyihii ay salaaddii ay kala weyn yihiin. Ibnu Daqiiq Alciid isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi laakiin xadiiska Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu la xidhiidhaa xuquuqda bini-aadmiga. Ilan bini-aadmigana xuquuq bay kugu leeyihiin, carruurtoodaa xuquuq ku leh, waalidkaagaa xuquuq kuu leh, xaaskaagaa xuquuq kuu leh, haddii haweenay tahay ninkaygabaa xuquuq ku leh, jiiraankaaga ayaa xuquuq kuu leh, saaxiibadaabaa xuquuq kuu leh, muslimiinta kale ayaa xuquuq kuu leh, dadkaad ganacsiga iyo shaqada ayn ka dhaxayso ayaa xuquuq kuu leh. Xuquuqdaasi bini-aadmigu ay kugu leeyihiin xaqa ugu horeeya ee haddii aad galabsatay lagaa warsanaya ee lagaa xisaabaya waa inaad dhiig daadisay weeyaan, dhiig muslim inaad daadisay aad iska ilaaliso, waad arkaysaa. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, dhiiggan muslimkee maanta la sahashaday ee sida fudud loo daadinaayo waxa weeyaan qofku waa inuu 100 jeer uu ka fikiro inta dhiig muslin uu daadin lahaa, ayuha alikhwa alakhawaat. Marka yacni waynu ogna waa lawada dhimanaya, adduunyada lagu waari maayo, laakiin nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu inoo sheegay oo imakaba aad ogtay qofyo muslimi in acmaasha iyo xuquuqda Ilaahay jala wacala uu kugu leeyay xaqa ugu horeeya maalinta qiyaamaha, maalintaasi adag, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Waa maalin adag maalinta qiyaamaha, ayuha alikhwa alakhawaat. Aab baan ku anfacayn, hooyaan ku anfacayn, lacag baan ku anfacayn, mansab baan ku anfacayn, qabiil baan ku anfacayn, reer baan ku anfacayn, shahaadada jaamiciyaan ku anfacayn. Maalintaa qiyaamaha waxiidan fariidan ayaad rabbigaagii ku abuuray subxana wa tacaala aad soo hortaagaysaa, adigoo qaawan oo baaradii kugu taallo oo kabalaa, sida xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam lagu sheegay. Maalintaasi adag xisaab baa taalla. Markaa si xisaabtaasina waxa weeyaan xuquuqda Ilaahay kugu leeyay salaadaasi ayaa ugu horraysa, waxaa ugu horreeya lagu weydiinaya arrintaasi ha laga fikiro, ayuha alikhwa walakhawaat. Markaa salaadu masaladaasi weyn ayay diinta Ilaahay subxana wa tacala ay ku leedahay. Wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin, wastaciinuu bisabri waasalaah Inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Marka haddaad doonaysa inaad khaashiciinta aad ka mid noqoto, waxaa lagaaga baahan yahay in ayna salaadu aanay kugu cuslaan, oonay salaadu aanay kugu noqon yacni wax ku culaysinaya oo doonaysid inaad iska tuurto aanay kugu noqon. Raaxadaada iyo sacaadadaada iyo naciimkaaga dunyawiga ah waxaad ka helaysaa salaada ayaad ka helaysaa. Salaada noogu raaxee buu nabigu odhan jiray sala allah alay slam. Maantana qaar baa odhanaya salaada nooga raaxee oo ay culays ay ku tahay. Salaada ahamiyadeeda waxaa tilmaamaya, ayuha alikhwa alakhawaat, sida Sheekh Maxamed bin Saalix bin Cuthaymiin raximah allahu tacaala uu sheegay, in salaadu dabcan waa farad ka mida faraa'idda Ilaahay, waa cibaado ka mida cibaadooyinka Ilaahay nagu leeyahay. Laakiin fariidada salaadu waxa ay kaga duwan tahay faraa'idda kale, Sheekh Maxamed raximah allahu tacala wuxuu yidhi afar qodob ay kaga duwan tahay, afar arrimood bay kaga duwan tahay. Afartaa arrimood ay salaadu ay kaga duwan tahay faraa'idda kale waxa weeyaan, faraa'idda kale sida soonka iyo xajka iyo zakada iyo wixii lamida, Allahu caza wajalla wuxuu nebigiisa ugu waajibiyey biwaasidati alwaxyi, waxyi baa loo soo mariyey. Oo soonka markii nebiga sal ly slam lagu waajibiyey, zakada markii lagu waajibiyey, xajka markii la waajibiyey, faraa'iddaasi Ilaahay waajibiyey innagana laynu soo gaadhsiiyey, Allahu caza wajalla wuxuu nebiga ugu sheegay oo ugu soo tabiyey biwaasidati alwaxyi. Laakiin salaada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebiga ugu waajibiyey oo ugu tabiyey waa la hadal uu Ilaahay jala wacalaa uu nebigiisa sala allahu caleyh wasalam ula hadlay, bimacnaa si toosa biduun waasita ayuu Ilaahay subxana wa tacaala nebigiisa salaada ugu sheegay waajibnimada ay isagii ummaddiisaba ay waajibka ugu tahay, oo Ilaahay baa kula hadlay. Taasina waxay tilmaamaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, sida culimmadu ay sheegeen, wa hada maa qararahu fadiilatu Sheekh Maxamed Salix bin Cuthaymiin raximah allahu tacaala, in Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam Ilaahay uu ku sharfay oo Ilaahay uu ku karaameeyey inuu Ilaahay uu la hadlay Nebi Maxamed sal alla alay slam. Markaa nebigu Ilaahay baa la hadlay, hadalkii Ilaahayna subxaana wa tacaala nebigu sala allahu aley wasalam wuu maqlay. Waxa aynu halkaa ka arkaynaa dadka qaarkood maqaalad iyo hadal aan qumanayn oon sax ahayn oo yidhaahdaan, waxay ku odhanayaan Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam waa xabiib raxmaan, laakiin Ibraahim calayhi salaam waa khaliil raxmaan, Muusena waa kaliimullah, oo saasay u kala qaybinayaan. Ibraahimna waa khaliilkii raxmaanka, Nebi Maxamedna sala allahu alay slam waa xabiibkii, waa ku jeclaa nebigu rabbi uu jeclaa sala allahu alay wasalam. Muusena dee Ilaahay baa la hadlo, hadalkii Ilaahay buu maqlay. Laakiin hadalkaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, yani technically ma toosna. Sababta aan u toosnayn waxa weeyaan oon u qumanayni, dee horta awalan Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam wuu la wadaagaa Nabiyullahi Ibraahim dhinaca khaliilnimada, wuu la wadaagaa, oo Nebi Maxamedba waa khaliiluraxmaan. Waa kii inoo sheegay nebigu sala alla alay slam, yidhi Ilaahay baa khaliil iga dhigtay siduu Nebi Ibraahimba uu khaliil uga dhigtay. Khiladuna yani khaliilnimadaasina waa martabad yacni ka sarraysa xabiibnimada, waayo dee xabiibnimada dad badan baa uu Ilaahay u jeceliyay, Ilahay mutaqiintuu jeceliyo, muxsiniintuu jeceliyo, waa kaasi. Laakiin Ilaahay caza wajalla khalqigiisa intaynu naqaano, sida laynoo sheegay xadiiskiio maalinka maanta laynoogu sheegay, waxa weeyaan waa Nebi Moxamed sala alla alay salam iyo Nebi Ibraahim oo keliya ayaa khaliil uu Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigtay. Cid kaloo la wadaagto laynoo sheegay dhinaca shareecadu ma naqaano. Waa labadaa nebi un weeyaan, Nebiyuna Moxamed sala allahu alay slam iyo Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam ayuu Ilaahay khaliil ka dhigtay. Marka Nebi Ibraahim waa khaliil raxmaan, wakadalika rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam Maxamed isna waa khaliil raxmaan weeyaan. Marka Nabiyullahi Ibraahim darajadaasi wanaagsan ee xabiibnimada ka sarraysa waa uu la wadaagaa Nabiyullahi. Marka ayaan la odhan Nabiyullahi Maxamed sal slam waa xabiib raxmaan laakiin khaliil raxmaan maaha, waayo khaliilnimada ayaa xabiibnimada ka sarraysa sida culimadu ay sharxeen. Waayo khaliilnimadu waa maxabo zaa'ida iyo cilaaqo zaa'ida oo ka sarraysa kana xoogan in xabiibnimada. Dhinaca la hadalka uu Ilaahay Nebi Muuse la hadlay, dee Nebi Maxamed ba Ilahay subxana wa tacaala uu la hadlo. Waxaynu inagan leh salaada Ilaahay caza wajalla fi leylat almicraaj Nabiyullahi Maxamed sala allahu alay slam wuxuu ugu waajibiyey oo ugu farad yeelay biduuni waasita, isagaa kula hadlay. Taasi waa qodobka ugu horreeya salaada, in cibaadada salaadu ay cibaadooyinka kale ay kaga duwan tahay.
Qodobka labaad ee ay salaadu kaga duwan tahay cibaadooyinka kale waxa ay tahay iyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala faradahaa calayhi fii aclaa makaanin yasilu ilayhi bashar. Faradaha Allahu calayhi, Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu salaada ku farad yeelay fii aclaa makaanin yasilu ilayhi bashar, meesha ugu sarraysay ee bila'aadan u gaadhay ayuu isagoo Nebi Maxamed meeshaa uu joogo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu salaada uu ku farad yeelay. Dabcan waxa weeyaan maanta waxaa laga hadlaa yacni bini-aadmigu dayaxay gaadheen iyo Mars baa loo diray maxay iyo waxa weeyaan bini-aadamku waxay ku meeraysanayaan waa waxa weeyaan waa intan inagu soo dhowey, ma garanaysaa, xitaa samaa dunyada aan ka baxsanayn, weliba samaa dunyana aanay meel fog aanay ka gaadhin, ay weli dhow yihiin. Laakiin Nabiyullahi Moxamed sala allahu alay salam isagoo jooga fii leylati almicraaj fi aclaa makaanin yasilu ilayhi bashar ayuu Ilahay subxana wa tacaala salaada iyo cibaadadaasi cadiimka Ilahay jala wacala nabiyullahi Maxamed sal slam uu ku farad yeelay, waana waa fi leylati almicraaj. Si aad ogtiina ayuha alikhwa alakhawaat, micraajkaasi waa waxyaabaha uu Ilaahay nabiyullahi Maxamed sal slam uu ku sharifay ee uu ku karaameeyey ee isaga lagu gaar yeelay sala allahu caleyh wasalam. Qodobka saddexaad ee ay cibaadada salaadu cibaadooyinka kale ay kaga duwan tahay ayuha alikhwa alakhawaat iyana waxa weeyaan inuu Ilaahay caza wajalla nebigiisa sala allahu alay wasalam salaadani faradahaa calayhi fi ashrafi leylatin kanat lirasuuli illahi sala allahu alay slam, fi ashrafi leylatin kanat lirasuuli illahi sal ly slam. Waxaa nebiga lagu farad yeelay salaada habeenkii habeenadiisa oo dhan ugu qiimo badnaa, ugu qaayo weynaa, ugu qaalisanaa, ugu fadli badnaa, waa leylat almicraaj. Nebiga sala allah alay slam ma soo marin habeen habeenkaa ka sharaf badani. Waa habeenkii yani israaga iyo haddana micraajka, waa habeenkii Ilahay subxana wa tacala ula hadlay. Marka taasina waxay kutusaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala farad yeelidda cibaadadaasi salaada habeenkaasi in nebiga yacni in lagu farad yeelo loo doortay, oo ah habeenkii habeenada xayaatadiisa iyo noloshiisa ugu fadli badnayd. Waay qodobka afraad ay cibaadada salaadu ay cibaadooyinka kaga duwan tahay ayuha alikhwa walakhawaat iyana waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa salaado badan oo 50 salaadooda ayuu ugu horreyntii nebiga ayuu ku farad yeelay. Haddana waad ogtihiin qisada habeenkii micraajka ee Nebi Muuse markuu nebigu la kulmay ee uu kala hadlay, ee haddana nebigu Ilaahay subxana wa tacala uu ku noqday rabbigii caza wajalla, laakiin ugu dambayntii 50kii salaadood waxaa looga dhigay oo loogaga takhfiifiyey 5 salaadood. Marka 50 salaadood baa awalan lagu farad yeelay, laakiin waa la takhfiifiyo, 5 baa looga dhigay Ilahay subxana wa tacala uu nebiga uga dhigay, inagana laynagu naxariistay. Laakiin waxa weeyaan waa 5 salaadood fi lcamali, samaynta la samaynayo la tukanaya waa 5 salaadood, walaakin fi ljri waathawaab waa 50 salaadood weeyaan. Camal ahaan waa 5 salaadood, laakiin fi ljri waathawaab, ajarka iyo thawaabka aad ka helaysaa waa 50 salaadood weeyaan. Ayuha alikhwa alakhawaat, waxay culimmadu ay tilmaameen faa'iide aad iyo aad u qiimo badan oo la doonayo in laga fikiro la fahmo. Faa'iidadaas waxay tahay inay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala awalan bidaayadii 50 salaadood buu nebiga ku farad yeelay iyo ummadiisa. Taasi waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay jalla wacalaa salaadan u jecel yahay, cibaadadan Ilahay u jecel yahay. Addoonka mu'minka ee muwafaqa ee musadadkiina waa ka loo fududeeyo salaada. Hadduuna Ilahay salaadda jecleen, Ilahay subxana wa tacala 50 salaadood ma farad yeeleen ugu horrayntii. Markaa Ilahay salaadda uu jecel yahay, in waxayna kaga gaartahay cibaadooyinka kale fadaa'ishaasi iyo qodobadaasi aynu soo tilmaamnay. Haddaan usoo noqdo ayuha alikhwa alakhawaat mawduuca aynu ka hadlayno caawa oo ah isaguna mawduuc muhima, oo dabcan hadallada aan soo sheego dhammina waxa weyn way ku dabaqmayaan oo way khuseeyaanoo way la xidhiidhaan mawduuca ah fadliga salaada subax, ama waxaan tirahdaa ahamiyadda salaada subax ay leedahay. Salaada subax ayuha alikhwa alakhawaat yacni way ka ashtakoonaysaa muslimiintii. Salaaddii jamaacada ayaa ragga soo xaadiraa waa yaryihiin. Waxaad arkaysaa yacni xaafad neighborhood ilaa 30 ilaa 4000 ilaa 5000 oo reer ay ku nool yihiin ayaa haddana waxay salaaddii subax 2 saf iyo 3 saf iyo waxaan ahayn ayaa imanaya. Ragga intii kala meeyaan Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ayaa la maqlayaa. Haddana waxa weeyaan daacigaasi Ilaahay jala wacalaa salaada iyo falaaxa inoogu yeedhaya, Ilahay inoogu yeedhaya. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin weeyaan. Marka waxa weeyaan waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan. Xasan Albasri raximah allahu tacaala waa kii lahaa, waa mu'adinka weeyaan dadka salaada ugu yeedhaya ila xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa loo baahan yahay inaynu fahamno ahamiyadda salaada subax ay leedahay oo dad badan ay ka wahsanayaan. Dadku muslimiintii maanta haddii aynu isweydiino, bal waxaad isweydiisaa usbuucii noloshaada ugu dambeeyey, bishii noloshaada ugu dambeysay, sanadkii noloshaada ugu dambeeyey, imise jeer baad salaada subax masaajidkaad ka xaadirtay? Amaba haddaad si kale aad u dhigto, imise jeer ayay salaada subax ku dhaaftay? Waxaan hubaa rag badan oo muslimiina hadday taa xisaabiyaan, waxa weeyaan waxaa ku soo baxaya yacni natiijo mufaaja'a, natiijo mufaaja'a oo surprise wadata ayaa ku soo baxaysa. Su-aashaasina waa su-aal qof walbaaba isweydiiyo oo la iska xisaabiyo. Qofka muslimkuna waa inuu isxisaabiyo, ayuha alikhwa walakhawaat. Yani maanta waxaad aragteen yacni salafkii habeenkii intaanay seexan bay isxisaabin jireen, sida ninkuu dukaankiisa u xisaabiyo. Bal waxaa lagaga baahan yahy sida culimada qaarkood iyo salafka qaarkood ay odhan jireen, naftaada u xisaabi si ka adag sidaad haddaad dukaan leedahay aad dukaankaaga aada u xisaabinayso. Kolkaasi ayuha alikhwa alakhawaat, yacni waxaa maanta jirta in telefoonadan la qaato, magaranaysa iPhonada, intaasoo app oo kala duwan baa loo samaystay. Waxaynu u baahannahay app dadka xisaabinaya oo kuu sheegaya inta dembi eed maalintii gashay ee acmaashaadii aad samaynaysay, rawaatibtii miyaad tukatay, salaaddii subax miyaad masaajidka ku tukatay, adkaar sabaax iyo adkaar masaa miyaad akhristay. App saasoo kale aynu u baahanay. Waayo dadki waxay obsess ku noqdeen in salfoonadii bay obsess ku noqdeen. Marka ha looga faa'iidaysto in loo sameeyo apps iyo in barnaamijyo dadku ay iskaga xisaabinayaan acmaashooda iyo cilaaqada ay Alle subxana wa tacaala ay la leeyihiin. Marka ayo ikhwa alakhawaat, sababaha loogu gafaayo salaada subax waxaa ka mida dhowr. Ta ugu horreysa waxan waa ragga oon salaada jamacada aan soo xaadirin, waa mushkilad weyn. Ta labaad waxa weeyaan dadka xitaa guryaha ku tukada, rag iyo dumarba, oo salaada subax dib u dhiga. Oo mathalkii oo kale, ninkiiba isagoo, waana masale cilmiga o aan xishood lahayn, ninkoo isagoo jinaabo ka meedhanaya ama jinaabadaasi jimaaca ku asiibto ama ixtiraamba ha ku asiibtee, ayaa waxa weyan qubaysigii iyo meedhashadii uu janaabada ka meedhanaya ayaa wuxuu dib u dhigayaa ilaa ay salaadii subax ee jamaacadu ay dhaafayso. Amaba waxa dhici kartaba iska daa jamaaco dhaafta ee inuu sugo ilaa inta cadceedu soo baxayso, uu janaabadii ka meedho, cadceedu soo baxday, waqtigii salaadii subaxna uu sidaa ku tegey. Dumarka iyaga laftoodu waxa weyan qaladka ay ku dhacaan oo ka meydhashada jinaabada inay dib u dhigaan ilaa cadceedu ay soo baxayso, amaba ka meydhashada xaydka iyo caadada inay dib u dhigaan ilaa cadceedu ay soo baxayso. Sheekh Cabdilcaziz bin Baas raximah allahu tacala ayaa fataawihiisa kuwa kamida saasi ku tilmaamay oo labadaba ka digay, ragga uga digay inay ka meydhashada jinaabada dib uga dhigaan oy raajiyaan ilaa ay salaaddii jamacadu ay dhaafayso, dumarkuna ay ka meydhashada janaabada iyo xaydka ay dib u dhigaan ilaa cadceedu ay soo baxayso. Ayuha alikhwa walakhawaat, nebiga sala allahu calay wasalam wuxuu inoo sheegay axaadiis inoo tilmaamaysa fadliga ay salaadan jamaacadu ay leedahay. Idinku dheeraan maayo, laakiin waxaan idinku dardaaraya inaad dib ugu noqotaan kitaabka Riyaad Saalixiin lilimaam Annawawiy raximah allahu tacaala. Sharaxyada kitaabkaa la sharxay, sharaxyada ugu wanaagsan ee ugu qiimo badan siday aniga ila tahayna waxa weyan waa sharaxa fadiilatu sheekh alcallaama alfaqiih Maxamed bin Saalix bin Cuthaymiin raximah allahu tacaala uu ku sharxay kitaabka Riyaad Saalixiinka, waana 6 mujalladood weeyaan. Kitaabkaasi ka faa'iidaysta oo akhrista. Imaam Nawawi raximah allahu tacala kitaabkaas wuxuu ugu talagalay kitaab camal buu ugu talagalay, cilmi oo keliya maaha, cilmigu waa laabudda, walakin laabudda min alcamali aydan. Waayo cilmigaaga haddaanad ku camal falin, waxa weeyaan adiga dhib buu hadhow ku keenaya aakhiro. Markaasi Imaam Nawawi kitaabkiisaas waa kitaab yani camal buu ugu talagalay in lagu camal falo, waayo waxa weeyaan wuu ku daadihaynayaa, wuu ku intusayaa, wuxuu ku haadhaadinayaa oo ku fahansiinayaa acmaashaadii yoomiga ahayd iyo kuwii habeenkaba, si aad Ilaahay subxana wa tacaala aada ugu caabudi lahayd si waafaqsan sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwa alakhawaat, Axaadiistaasi aad ka heli karto kitaabka Riyaad Saalixiinka iyo kutubta kale in xadiiskaba. Waxaan ugu horraysiinayaa xadiiska Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu nebiga ka soo wariyey. Walxadiisu fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waa xadiis macruufa oo aynu maqallo masaajidada iyo wacaadda iyo mashaayikhda aynu ka maqallo. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man salla albardayn dakhala aljanna. Oo waxaa loola jeedaa, sida Imaam Nawawi laftiisu uu ku fasiray, waxa weyan waa alsubxu waalcasru. Markaa nebigu sala allahu alay slam wuxuu leeyay qofka salaada subax iyo salaada casar tukadaa dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Waxa weyn waa ajar aad iyo aad u weyn. Imaam Muslim baa nebiga ka soo wariyey sala allahu alay wasalam inuu nebigu yidhi: lan yalija annaara axadun sallaa qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Lan yalija annaara, naarta geli maayo, axadun qof, rajulan kaana aw imra'a, ama nin ha noqdo ama haween ha noqotee, sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, tukaday qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Qabla tuluuci shamsi waa fajrigii, waa salaadii subax, wa qabla guruubihana waxa weeyaan waa in allahuma sal Maxamed, waa casarkii weyan. Marka nebigu sal ly slam wuxuu xadiiska noogu leeyahay qof salaadii subax tukaday, salaadii casarna tukaday, naarta geli maayo. Labada xadiis haddii laysku geeyo, haddii la kumbaangareeyo xadiiska hore ee Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu iyo xadiiskan kale ee nebigu sal ly slam yidhi lan yalija annaara axadun sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla quruubiha, haddii labada xadiis laysku geeyo waxaa ka soo dhex baxaya macno waafaqsan macnaha uu Ilaahay jala wacala ku sheegay aayadda fii suurati Ali Cimraan ee Alla subxana wa tacaala uu yidhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Ha, marka Ilahi subxana wa tacaala waxa weeyaan faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata, yani qofka naarta laga nabadgeliyo, laga fogeeyo, jannadana la geliyaa, faqad faaz. Labada xadiisna labadaa macnuun bay sheegayaanuun. Marka salaadii subax oo tukato iyo salaadii cishaha, waxaan u jeedaa salaaddii casar oo tukato, subaxii iyo casarkii oo tukataa, waxay kuu horseedayaan oy damaan ay kuu siinayaan maxay? Inaad jannada gasho, naartana lagaa badbaadiyo. Ayuha alakhu, ayatuha alukht, hadaad isweydiisaba yacni adduunyada ididilada ugu weyn aad leedahay waa maxay? Yacni haayadaada iyo hadafka ugu weyn ee saamiga ah ee ugu sarreeya eed u shaqaysanaysa, Ilahay uga caabudaysaa, waxaan waa inaad raallida Ilahay hesho, waa inaad jannada aad ku guulaysato si aad u geli lahayd, naartana Ilahay jala wacala uu kaaga magan gelin lahaa ee uu kaaga badbaadin lahaa. Ayuha alikhwa alakhawaat, salaada casar iyo salaada subaxoo la tukadaa damaankaasi ayay ku siinayaan in naartana aad ka nabad gasho, jannadana aad maxay tolay aad naartana aad ka badbaado, jannadana aad gasho. Marka haddii wahsi kugu yimaado oo cajsi kugu yimaado, waxaan waa inaad xusuusato maxaad u shaqaysanaysaa. Isxusuusi in hadafkaagu yahay hadaf sarreeya, meel fog baad higsanaysaa. Ayuha alikhwa alakhawaat, hadafkaagu adduunyadan ma aha. Almu'min hadafuhu ma aha adduunyadan. Adduunyadan waxaan waa amru thanawiya. Dabcan waxaan mas'uuliyad baana saaranoo shaqo iyo caruur iyo dumar iyo magaranaysaa adduunyo in ayaa inoo taalla. In adduunyada laga gaabiyo layskuma dardaaraayo. Saxaabada baygo adduunyada ka shaqaysanayo, ganacsi wax walba ku jira ayay haddana Ilahay caabudi jireen. Laakiin qofka mu'minka, ninka mu'minka, walaasha muslimadda ah, walaalka muslimka, hadafkaagu waa inu noqdo hadaf fog oo adduunyadanba yacni ka sarreeya, oo maalinkaa maanta ah inaad aakhiro aad higsanayso. Jundub ibnu Sufyaan ayaa isaguna wuxuu soo wariyey, walxadiisu fi saxiixi Muslim, inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man salla subxa fa huwa fii dimmati illah. Qofka salaada subax tukadaa fa huwa fii dimmati illaahi, ay fii cahdihi wa amaanihi wa xifdihi. Taasaa culimada xadiiska sharaxday ay ku sheegeen. Man salla subxa fa huwa fii dimmati illaahi, ay fii cahdihi, fii dimmati illaahi, fii cahdihi wa amaanihi wa xifdihi. Wuxuu ku jiraa cahdiga iyo ammaanka iyo ilaalinta iyo maganta Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay buu magan u yahay qofka salaada subax tukado. Allahu akbar. Yani haddaad doonaysid inaad magan Ilaahay u noqoto, haddaad inaad xifdiga Ilaahay lagu geliyo oo Rabbi ku ilaaliyo, salaada subax tuko. Nebiga ayaa sala allahu alay slam saasi inoo sheegay oo inooga warramay. Ayuha alikhwa alakhawaat, salaada subax iyo salaada cishaa'i oo yani iyana nebigu sala allahu alay salam wuxuu inoo sheegay in haddii la tukado iyaguna inay fadli leeyihiin.
Imaam Muslim raximah allahu tacaala ayaa wuxuu ka soo wariyey Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu. Xadiiskuna waa xadiis la wada yaqaano, dalabtu cilmi ay yaqaanaan, masaajidadana in badan aad ka maqasheen Riyaad Saalixiinka marka la akhriyaayo iyo marka dadka waxwacdiya ay hadlayaan. Cuthmaan radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, nebigii alle sala allahu alay slam ayaa yidhi: man sala alcishaaa fi jamaacatin fakaannamaa qaama nisfa alleyli, waman sala alfajra fi jamaacatin fakaannamaa sala alleyla kulah. Walu fiirsada xadiiskan. Man sala alcishaaa fi jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyli, waman sala alfajra fi jamaaca fakaannamaa sala alleyla kulah. Xadiiskan yani fadliga uu leeyahay, riwaayadaas waa riwaayada in Muslim weeyaan. Riwaayada in ama in lafdiga Atermidi raximah allahu tacaala ayaa iyana waxay sheegaysaa oo odhanaysa, yani nebigu sal ly slam uu lahaa, macnaha in lafdiga Imaam Termidi, qofka salaada cishaa'i ku tukadaa jamaaco waa sidii uu habeenka kale barhkii uu tukanayay. Qofka salaada cishaa'i iyo salaada fajar labadaba jamaaco ku tukadaana waa qof habeenkii oo dhan tukanayay. Kolka ayuha alikhwa walakhawaat, waxaad halkaa aad ka fahmaysaa, yani adigoo habeenkii furaashkaaga iska hurda, fajrigii cishihii jamaacaad la tukatay, fajrigiina waxa weeyaan waxaad la tukatay jamaaco, laakiin xitaa haddaad habeenkii o dhan aad iska hurdayba, adigoo furaashkaaga ku jiifa oo iska raaxaysanaya, ayaa haddana wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi uu Ilahay jala wacala kuu qorayaa inaad habeenkii oo dhan aad qiyaamuleyl aad u soo jeeday. Ayuha alikhwa alakhawaat, yacni salaada subax oo jamaaco lagu tukadaa waa arrin muhima weeyaan, oo waa taqaanaan yani in salaada jamaacada fadligeega. Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu tacala canhu ayaa nabiga ka soo wariyey sala alla alay slam, walxadiisu fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: salaatu aljamacati afdalu min salaati alfadi bisabcin wa cishriina daraja. Salaatu aljamacati afdalu min salaati alfadi bisabcin wa cishriina daraja. Salaada jamaacada ee jamaaca lala tukadaa waxay ka fadli badan tahay salaada uu ninku keligii uu tukado bisabcin wa cishriina daraja, 27 darajo ayay ka fadli badan tahay. Kolka ayuha ikhwa akhawaat, salaada jamaacadu waa la tukado ee jamaacadii masaajidka lagu tukadaa, fadligeegu fadli la qiyaasi karaya maaha. Qofka mu'minkana inay ciyaar ku dhaafto maaha. Ayuha alikhwa alakhawaat, ninka muslimka ah waxa weye salaada jamaacadu ee fajriga aad tukanaysaa, kun min ahli lfajri, min ahli lfajri ya akhi. Salaadii subax aad uga habsaamaysaa iyadoo jamaacadii ay taagantay, khayrkii loo kala dheeranayo. Ayuhal akhi, yaan khayrka lagaaga dheereen. Ha noqon ragga guryaha ku tukadaa ee ka caado dhigtay inay guryaha ay ku tukadaan. Waxaad ka mid noqotaa ragga meel walba ay xitaa hadday safrayaan oo hudheel ku jiraan, waxa ugu horreeya ay eegaan waxa weeyaan masaajid xakuu ku yaallaa, masaajidka iigu dhowi waakee, si aan salaada fajar aan ugu tukado. Salaada fajar yana dhayl kugu dhaafin, raggeega noqo. Ayuha alikhwa walakhawaat, Cumar ibn Khataab radia allahu canhu ayaa waxa uu yidhi: inaan salaada subax aan ku tukado jamaaco oon jamaaco la tukado ayaa axabu ilaya min an aquuma leylatan. Bal u fiirsa ayuha alikhwa walakhawaat, salaada subax oon jamaaco la tukado ayaa axabu ilaya min an aquuma leylatan, ayaan ka jecelay inaan hameen dhan aan qiyaamileyl aan usoo tukado. Xataa inankiisa Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu oo min culamaai saxaaba ka mid ahaa, waxaa laga soo wariyey haddii ay habeen salaada jamaacadu ay dhaafto salaada cishaa'i, habeenkao dhan buu soo jeedi jiray. Salaada cishaa'i hadday jamaacada ku dhaafto, naftiisu magaranaysa odhan jiray: seebay ay dhaafi kartaa salaadii cishaa, salaadii cishuhu jamaacada ay dhaafi karto? Oo markaa habeenkao dhan buu tahajud uu soo jeedi jiray. Ayuha alikhwa alakhawaat, yani haulaai asalaf ridwan ullahi tacaala calayhim hum saadatuna wa hum a'immatuna wa hum qaadatuna. Iyagaynu ku dayanna, iyagaa saadadeennii ahayd, iyaga inaan ku dayano weeyaan. Yaxa waxa weyan saasay cibaadada awla tacaamuli jireen. Waxay fahmeen qiimaha camalka saalixa ah oo ah camalka, ayuha alikhwa alakhawaat, cafwan, meel sare lagu gaadhayo. In Saciid ibnu Musayib radia allahu tacala canhu raximah llah ayaa waxa uu yidhi: ninka shanta salaadood jamaaca ku xafida, ciyaar ma aha. Wadalikum aribaat, wadalikum aribaat. Xusantiin xadiiska Abu Hurayra radi allahu tacala canhu, saxiix Muslimka ku yaala. Waxa weeyaan yani ribaadka la sheegaya waa maxay? Waxa weeyaan waa salaadaha, salaadooda ilaaliso Ood wakhtigeega ku ilaaliso, ood kaamil yeesho bikhushuucihaa, ood jamaaco la tukato. Ayuha alikhwa walakhawaat, intidaaru salaa bacda asalaa, in jamaaco lagu tukado salaaduna waxa weeyaan fadliga ayay kusii siyaadinaysaa, salaaddii bay kaamil kasii dhigaysaa. Markaa Saciid wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, qofka salaadahan shanta ah, ninka salaad shantaas salaadood jamaaco ku xafidaa ee min ahli aljamaacaat wa min ahli lmasaajid noqdaa, fakaannamaa mala'a albara walbaxra cibaada, fakaannamaa mala'a albara walbaxra cibaada. Wuxuu la mid yahay sidii qof badda iyo berrigaba cibaado ka buuxiyey. Ninkaasi waxa weyan cibaadadiisii wuu badsaday, ayuha alikhwa walakhawaat, cibaadadiisii wuu badsaday. Marka yani salaada jamaacadu ee subaxa loogu tukanayaa waxaa loo baahan yahay, ayuha alikhwa walakhawaat, in dhammaanteenba aynu aad iyo aad aynu ugu dadaalo. Nebigu sala allahu alay wasalam waa kii xadiiska ku yidhi, xadiiskii Abu Hurayra, xadiis fi saxiixayn: walow yaclamuuna ma fi lcatamati waasubxi laatowhumaa walow xabwa. Hadday og yihiin, walow yaclamuuna ma fi alcatamati wasubx, alcatama yani waa cishaha weeyaan, subxina waa fajrigii, kama qaala nabiy sal ly slam. Marka wuxuu nebigu leeyahay haddii ay og yihiin fadliga salaada cishaha, low yaclamuuna ma fi lcatama oo ah salaaddii cishaayi iyo salaada subax ajriga ay leeyihiin iyadoo jamaaco lagu tukadaa, la atowhumaa walow xabwa. Xitaa haddii sida keliya ay ku iman karaan ay tahay inay gurguurtaan sida carruurtu ay u gurguurato, way soo gurguuran lahaayeen oo jamaacada salaada cishaha iyo salaada fajriga way iman lahaayeen salaada subax. Wuxuu nebigu sal ly slam yidhi min xadiisi Abi Hurayra, waa xadiiskuna waa fi saxiix: athqalu asalaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri. Athqalu asalaati cala almunaafiqiin, salaadaha ugu culus munaafiqiintu waa salaada cishaha iyo salaada fajriga weeyaan. Waxa weeyaan sida ay culimadu yidhahdeen xilligii nebiga sala allahu alay wasalam, ayuha alikhwa alakhawaat, dee dabcan in leerarkan iyo iftiinkan muu jirin, markaa way dhuuman jireen, la garan maayo qofka joogiyo iyo qofka maqan. Saa aawadeed ayaa waxaa loo baahan yahay yacni in sifadaasi munaafiqnimada aad iska fogeyso. Walidalika Cabdillahi bn Cumar radi allahu tacaala canhu laftiisa wuxu uu yidhi: kunna idaa faqadna arajula fi lfajri waalcishaa asa'naa bihi dan. Haddaanu qofka salaada cishaa'i iyo salaada fajar jamaacada aanu ka weyno, waxa weeyaan male aan wanaagsaneyn baanu ayaanu ka malaysan jirnay. Asa'naa bihi dan, male aan wanaagsaneyn ayaanu ka malaysan jirnay. Waayo nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa yidhi: athqalu salaati cala almunaafiqiin, salaada ugu adag munaafiqiintu waxa weeyaan ee ugu culays ka badani waa salaada cishaha iyo salaada fajar weeyaan. Wuxuu ku daray nebigu sala allahu alay slam uu yidhi: walow yaclamuuna maa fiihima la atowhumaa walow xabwa. Hadday og yihiin fadliga salaada cishaha iyo salaada subax ay leeyihiin, xitaa waxay ku iman lahaayeen buu nebigu sala allahu aleyh wasalam yidhi, guurguurad bay ku iman lahaayeen. Markaasi ayuha alikhwa alkhawaat, yani axaadiistaas waxay noo tilmaamayaan fadliga ay salaada subax ay leedahay, inuu jannadii ay ku horseydayso, in magan Ilaahay ay ku siinayso, in naartii ay kaa nabadgelinayso. Ayuha alikhwa alkhawaat, maalinkaa maanta ah waxa ay ku siyaadinaysaa oo kale in fadliga faraha badan aynu soo sheegnay inay ku siinayso. Waxaan kusoo gebagabeynaya, ayuha alikhwa alkhawaat, xadiis cadiima oo nebiga sala allahu alay wasalam waxaa kasoo wariyey Jariir ibn Cabdillahi Albajali radia allahu canhu. Xadiiskana wuxuu bushaaro weyn u yahay qof waloo mu'mina muslima oo salaada subax iyo salaada cishaa'i, waxaan ujeedaa salaada subax iyo salaada casar waqtigeygii ku tukanaya. Waa bishaara weeyaan. Waa xadiis cadiima. Qof walba oo muslim ah oo xafido salaada casar iyo salaada subaxa, bishaaro weyn uu nebigu ugu bishaaraynayo iyo jaa'iso weyn oo dadka salaada subax iyo salaada casar ilaaliya Ilahi subxana wa tacala ugu ballan qaaday. Jariir bn Cabdillahi bn Bajali radi allahu tacala canhu waxa uu yidhi: kuna cinda anabiyi sala allahu alayhi wasalam fanadara ila alqamari leylata albadr faqaala: inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar laa tudaamuuna fi ru'yatihi, fain istatactum an laa tuglabuu cala salaatin qabla طuluuci ashamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Ya Allah, xadiiskan, ayuha alikhwa alkhawaat, wuxuu xambaarsan yahay bishaaro weyn buu xambaarsan yahay. Jariir wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhu: kuna cinda anabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga ayaanu la fadhinay oo nebiga ayaanu la joognay. Fa nadara ila alqamari leylata albadri, Dayaxa ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu eegay oo uu fiiriyey fii leylat albadr. Leylat albadrna sida lafdi kale lagu sheegay waxa weeyaan waa habeenka 14aad. Dayaxoo 14 ah oo sidaa u weyn ayuu nebigu sala allahu caleyh wasalam fa nadara ila alqamari fii leylati albadri. Dayaxa intuu eegay ayuu yidhi: inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar. Waxaad Rabbigiin aad arki doontaan maalinta qiyaamaha fii jannaati naciim. Ilahay subxana wa tacaala dhammaanteenba iyo waalidiinteenna iyo axbaabteenna iyo duriyaadkeenna iyo carruurteenna iyo dumarkeennaba Ilaahay jala wacala haynaga dhigo dadka yacni meeshaasi soo xaadiraya fii jannaati naciim uu Ilaahay caza wajalla ugu manaysanaayo inay wejigiisa eegaan. Inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar laa tudaamuuna fii ru'yatihi. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Rabbigiin waxaad arki doontaan subxaanahu wa tacaala kamaa tarawna hada alqamar. Rabbigiin waxaad arki doontaan kamaa tarawna hada alqamar, sidaad dayaxaasi aad u aragtaan. Laa tudaamuuna fii ru'yatihi, iyadoo araggaad Ilaahay subxana wa tacaala aad arkaysaan aanay idinku haleeleyn mashaqo iyo tacib iyo dhib aanay idinku haleeleyn. Culimmadu, ayuha alikhwa walakhawaat, waxay yidhaahdeen labada ru'yo ayaa laysku shabahayaa, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala qamarka iyo dayaxa laguma shabahayo. Ilahay subxana wa tacaala qamarka lamid ahaa, laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ayuha alikhwa walakhawaat, inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar. Marka sida aad dayaxaasi aad u aragtaan, ila waa ka nebigu yiri sal ly slam: laa tudaamuuna fii ru'yatihi. Maa macnaa laa tudaamuuna fii ru'yatihi? Waxa weeyaan waa dhib iyo mashaqo iyo tacab idinku haleeli maayo, oo labada indhood ee wejiga idinkaga yaalla ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku arkaysaan. Laa tudaamuuna fii ru'yatihi. Marka ru'yada ayaa ru'yada lagu shabahayaa, oo sidaad dayaxa u aragtaan baad Ilaahay u arkaysaan, laakiin Ilaahay subxana wa tacala dayaxa laguma shabahayo. Laysa ka mithlihi shay, Ilahay wax lamidi ma jiro. Marka ayuha akhawaat, nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: fain istatactum an laa tuqlabuu calaa salaatin qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Marka labada salaadood laynagu dhiirinayo waxa weeye waa salaada qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, waa salaada subax iyo salaada casar weeyaan. Saa aawadeed ayay culimmadu waxay yidhahdeen, ayuha alikhwa walakhawaat, salaada casar oo la tukado iyo salaada subax oo la tukadaa waxay sabab u yihiin in Alla jala wacala subxaana wa tacaala la arko maalinta qiyaamaha, fii jannaati naciim lagu arko. Bal u fiirsa, ayuha akhawaat, ikhwaani, salaada casar iyo salaada subax weyni badan bay leeyihiin. Waayo, ayuha alikhwa alakhawaat, yani nebigu waa kii yidhi xadiiska Abu Muusa Alashcariyi: man salla albardayn dakhala aljanna. Albardayn waayo salaada casar waxaa la tukadaa xilliga maalinta ugu qabow, oo waxa waa maalinta inteeda dambe weeyaan. Salaada subaxna waxaa la tukadaa habeenka xilliga ugu qabow, oo waa habeenka intiisa dambe. Salaada subax iyo salaada casar, xadiiskan Jariir Cabdillahi Albajali radi allahu tacaala canhu, ay ikhwa, masaladaasi inay qulubteenna marna ka baxda maaha. Ayuha alakh wa ayata alukht, haddaad jeceshay Ilaahay araggiisa, haddaad u muraaqoonayso inaad Rabbigaa aad aragto, salafkuna waxay odhan jireen: wallahi maa taabat aljannatu ila biru'yati wajhi illahi subxaanahu wa tacaala. Oo naciimka jannada ee yaalla, qusuurteeda iyo xuurteeda iyo anhaarteedu waxa weyan waxaa intaba ka wada sarraysa, ayuha alikhwa walakhawaat, Ilahay jala wacala aragga wejigiisa la arkaayo. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kuwaasi Ilaahay subxaana wa tacaala in araggiisa laga xijaabayo. Imaam Shaafici raximah llahu tacala wuxuu aayaddaasi kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun uu daliishaday. Wuxuu yidhi haddii kuwan gaalada ah Ilaahay subxaana wa tacaala laga xijaabay inay arkaan, waxay aayaddu daliil u tahay inay mu'miniintu Ilahay subxana wa tacaala ay arkayaan. Kolka ayuha alikhwa alakhawaat, yani mar walba uu hasay kaa galo salaada subaxa, warniyow, mar walba aad ka caajisto ood naftaada caajis ka dareento imaatinka salaada subax aad imanayso, waxaad xusuusataa inay jiri doonto maalin uu Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta uu soo ururin doono fii jannaati naciim, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay arki doonaan. Yaa lahaa min nicma, Yaa laha min thaman, yaa lahu min thawaab, wa yaa lahu min fadl. Ayuha alikhwa alakhawaat, naciimka intaa leeg in waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaat alculaa aynu ku weydiisanaynaa inaanu Ilaahay jala wacala aanu inaga qadin, oo Ilaahay subxana wa tacala inaga dhigo dadka maalintaasi weyn iyo mowqifkaasi cadiimka fii jannaati cadn wa fii jannaati naciim uu Ilaahay subxana wa tacala uu naciimkaa weyn uu siinaayo. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, khaasatan raggaan la hadlayaa, wax walba waa inaad fudaysato, wax walba waa inaad dhinac iska dhigto si aad u noqoto min ahli alfajri maca aljamaaca, inaad ka mid noqoto. Naciimkaasi weyn ayuu Ilaahay ugu ballan qaaday addoomihiisa saalixiinta ah. Xaqiiqatanna xadiiskaasi wax weyn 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 ayuu inoo tilmaamayaa. Qofkii inuun la dhiiri gelin lahaa xadiiskaasi wuu dhiiri gelinayaa. Qofkii in uun muraaqo u baahan xadiiskaasi muraaqo ayuu gelinayaa. Qofkii in shawquun u baahan oo inuu shawq u galo Ilaahay araggiisa caza wajal, xadiiskaasi ayaa nagaga filan. Fadliga salaada subax iyo fadliga salaada casarna xadiiskaasi ayaa nagaga filan. Wa akhiiran waxaan doonayaa inaan tilmaamo xadiiskaasi Jariir bn Cabdillahi Albajali radia allahu tacaala canhu wuxuu ka mid yahay, waa xadiis ay saxaabo badani ay soo wariyeen, axaadiiska asalaf Ahlusunna Waljamaaca ay u deliishadeen ithbaat ru'ya, ay u sugeen in mu'miniintu ay Rabbigood subxaana wa tacaala qiyaamaha fii jannaati naciim ay Alla caza wajal ay arkayaan. Taasi caqiidaha ku noqoto oo sidaa u aamin in mu'miniintu Ilaahay subxana wa tacala Rabbigood ay arkayaan, ee hana ka mid noqon kuwa dafiray ru'yada, dawaa'ifta mubtadica ah sida muctasilada. Ilahay subxana wa tacala hanugu anfaco. Waxaanu nidhi awalan wa akhiiran walaalaha muslimiintana ha ku anfaco. Ilahayna subxana wa tacala waxaanu weydiisanaa sidqi iyo ikhlaas iyo inuu Ilaahay subxana wa tacala naga ilaaliyo riyaa iyo istus. Waxaanu leenahay inu dadka aanu ku waaninana inaanu ilowno ayaanu Ilahay subxana wa tacala ka magan gelaynaa, annaguna aanu noqonno kuwa ugu deg deg badan inay ku camal falaan. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.